Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo caawa ka dhacay bartamaha magaalada Talaabiib ee dalka Israa'il iyo Iiraan oo duqeymo culus ka fulisay saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe, iyo khasaare xooggan oo ka dhashay duqeymihii caawa ka dhacay bartamaha magaalada Talaabiib. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan inkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya magaalada Talaabiib ayaa lasoo werinayaa in Iiraan ay caawa duqeymo culus ka fulisay bartamaha magaalada Talaabiib, kaasoo la sheegay in duqeynta lagu bartilmaameedsaday goobo muhiima ay lahaayeen ciidamada Israa'il. Waxayna wararku intaa ku darayaan in duqeyntii caawa lagu dilay wasiirka gaashaandhigga Israa'il, kaasoo la sheegay in duqeyntii caawa lagu bartilmaameedsaday ay fuliyeen ciidamada Iiraan. Waxayna wararku intaa ku darayaan in duqeyntu lala eegtay goobtii madaafiicda ee ciidamada Israa'il. Duqeymahan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladiina dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.